Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, walaalahayga, waan ii salaamay meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Soo dhawaada. Waa ujeediin, waa subax hore aroor ee shaqaaluu kala hooyaa. Qabow, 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 laakiin looma joojinaayo. Waxaa la yiri ninaa xamaalin xoolo waa ka xaaraan. Anigaa yiri, yaa qof kale ma dhihin. Dadka waxay dhihi jireen nin waa xamaalanin, ninaa shaqaysan shaax waa ka xaaraanha. Tan anaa sameeyey, ku darsada. Asxaabteyda, maanta muuqaalkan waxaa rabaa inaa oga hadlo arin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, yacni qurbo joog haddii yihiin, dhibaato fara badan ku heeso oo Ilaahay baa xalka haya, laakiin aan la yaabanahay goortuu xalkeeda imaanayo. Arrintaas waxaa waaye, hadda xaafadda aan deganahay ani, Nairobi, Nasr Garden. Marka ayaa ani sanadan deganahay hadda. Markaasoo degayay dee xaafadda way iska deganeed, laakiin ayaan markaan joogo waxaan maqlaaba reeraa guuraya, haddana reer cusbaa soo degay, haddana reer kalaa sii guuraya. Waxay u socdaan reerka, reerahaas qurbo waxay ka imaanayaan qurbo, waxay usii socdaan qurbo. Reer inta guura Soomaaliya degay weli waa ii dhimantaa, been ma sheegaya. Laakiin reero inta qurbaha marka hore ka guuray Soomaaliya tegay, haddana soo guuray, Nairobi imaaday ee Nasre nala deganna waa arkay. Dhibaatada markan haysataa waxay tahay ilmihii aan soo rarnay oo aan qurba dhexdhexaada keenno, qurba nacas, confuse ku dhacay. Cunuga markuu xaafadda soo dego, ciyaalka ciyaala isfahmayaan, waa ogtihiin. Cunugii uu yaqaana bil 3 bilood asxaab ula noqday, waaba la celiyey, waa lasii waday. Ilmihii hayikac maa la dhahaa, laablakacaa ku dhacay. Waxay kuleeyihin, okay, ewalba meeshan waa la isku dirqinaya, everyone wuu ogyahay ilmaha meelahaas laga keenay, dhulalkii laga keenay jecel yihiin. Muxuu ku dhahay cunugii? Haye, ani maxaa goormee baxaa? Ciddi waa noqdeen, hebel Maraykan oo aaday, hebel kale Ingiriiska oo aaday, hebel Sweden oo aaday, goormee anina baxaa? When is my turn? Su-aasha isweydiinaya waxay tahay, dhulka shalay aan ilmaha ku dhalnay ama aan ku haysanay ee la qabsadeen waxaa uga soo wadnay waa inay dhaqanka suuban ee Soomaalida ay bartaan oo diinta Islaamka bartaan, soo maaha? Laakiin waxaa qaldan meesha aan ka raadinay. Qurbaa kasoo guurno, qurbo kaleentaa ilmihii keennay, dhulkiina ma anfacayo. Dhulkeenina waa horaa soo qararamsanay oo burburinay. Haddana qofna uma taagno. Hooyooyinka saas u rafaadaya, wallaahi inays maskaxdooda ku jirin inay dalkaas uu wax noqdo, inay wax ay ka gasho ayada ay qabato. Hooyo ku fikiraysaa yaraatee male. Kulli waxaa ku fikiraynaa dhul ka gada Soomaaliya, guri ka dhisa, hanti ku tacbo. Okay, hantidaas cido kaleentaa ku dhaqmayaan oo ku ilmo dhalaaya. Waxaa laga yaabaa hooyadaas hantidaas ilmaheeda kasoo dhuun qabatay ee Soomaaliya ku gaday inuu cunugeeda daruuf oo dareemo darteed intuu mooryaan noqday uu xabsi ugu jiro maanta. Ayada gurigii wixii shalay ay tacbaysan ilmihiina maysa geysan, kuma korsan, ummad kaleentaa ugu dhaqmayso. Hadda ka hor waxaa dhacday Soomaaliya wax ka dhaceen. Markaasaan ani waa ka xumaaday, waa qiilqiiliya. Waxaan dhahay, no, waxaas in wadanka ka dhaca maaha. Waa hore ahayd. Laba gabdhooda ay la socdeen way igu qoqosleen, waxay dhaheen, alla kumaba ogeene, waxaa tahay wadani miyay dhaheen, ma siyaasiyaa tahay, kumaba ogeen. No, ani siyaasi iyo wadani midna ma ahayn, laakiin haddaanan Soomaaliya ka kurboonin oo waxa Soomaaliya ka dhacaya aan aysan iqusaynin, maxaa iquseeyo? Wadankan hadda aan ku noolaa oo macaansanayo nimcadiisa iyo nabadiisa, gabaraa qayb ka noqotay inuu saan noqdo, gabaraa still u taagan oo qayb ka ah inuu saan u dhisnaado. Gabdhaha Soomaalida maba moodaanba inuu Soomaaliya xil ka saaran yahay. Nimankan suudka iyo sawirka xilka iyo mas-uuliyadda u maleeyaan aan fiirinayna, aan sugayna inay dalka noo dhisaano. Walaahi ani waxaan qabaa gabar kastoo Soomaaliya wixii Soomaaliya u awoodo inay sameyso. Anigaa kow ka ah. Wax alle waxaa wadankaas u isleedahay waxba u taraayaan inaan sameyno, waayo waa daalna maanta dhan qurbo ku wareeg, ilmihii way naga sii lumayaan.
Waxaan leeyahay dadka Soomaalida oo bannaanka joogow, dhowrta sharafkiina Soomaalinimada ah, una shaqeeya dalkiina meel kastoo aad joogtaan, sida ummadaha kaleba ay dalkooda ugu shaqeeyaan. Matalan kuwaa nala jooga ajnabiga, kuwa nala jooga ajnabigaana inta dhibta weyn nagu haysa, kuwaas ajnabiga nala jooga weye. Dhibkay nagu hayaan maxaa waaye? Dalkoodii iyo dadkoodii u shaqeeyaan. Ee boqol wax kasta haddaanu siino, annaga noo shaqayn maayaan. Xaqiiqdii wax dhalanteeda hayna tusayan, laakiin xaqiiqdii dalkooda ayay u shaqeeyaan.
I'd